Saxaafo macaani soo wacno wallaahi bilaa xaaladeeda ma fiicna. Shiidaa
War ii soo celi meesha anigo macquul maaha. Codkan muxuu la dheeriya horta? Joog ade.
Saxaafo macaani soo wacno wallaahi bilaa xaaladeeda ma fiicna. Shiidaa dareemoyaa booy soo wac walaa xataa 100 xataa iisoo dirtid bisha.
Wayaa isoo wacaayo? War daaya, xilliga liis wacaayo lama joogo. Waraa lahaada, waa idinkugu celina. Waraa lahaada, xilliga liis wacaayo lama joogo. Waraa lahaada, waraa lahaada. Waan idin iri. Hay, waa joojiyey, bas waa joojiyey. Duufaan waa ku salaam saaxiibkay, waa joojiyey. Niman yahow, waxaa idin sheegaa, waxa idin anfaca idin sheegaa, waxa idin anfaca idin sheegaa. Niman yahow, aniga straight ah, straight ah, qalqallooc iyo wax dhan ma aqaani, waa ogtiin. Zakrioji waa ku salaam. Ma hadlaan, iska daaya. Waayahay, dhegeysta niman, runtaa idin sheega. Aniga niyahow ma cabsado, laakiin waa xishoodaa. Wallaahi haddaa xanaaqana ani qof ma aqaano ilaa aan ka degaayo, walow aan ciyow soo noqdo. Walaasheena Taasha GHS waa ku taaganahay, my blood. Waayahay, marka dadka dibadda jira iyo dadka inta joogaba waxaan idin sheegay, anigu uma socdo Sundus Ayaan le. Haddaba ogaada, aniga uma socdo Sundus Ayaan le. Sundus Ayaan le waa gabar walaashee, laakiin tiim gadaal ka soo riixooyo ayaan rabaa in cadeymo aan tusiyo, si Sundusna ay ugu qanacday u joogto, ay dhahdo bes raalli ahaado. Waxaa 100% hubaal ah gabadha Sundus ah inta la qabtay la dilay, qabrina lagu aasay, laa shaka waay. Inta qabtay dileen, qabrina way ku aaseen, meelay mansabkeeda inay ku fogeeyeen. Waxyaabo kale inaan intaa kasii sheegay mara. Waaya, Sundus ayaan la waxaa ii keentay Adno iyadoo oynaysa oo leh YouTube waa la ii furay anigu, laakiin meel waa laygu xiri waayo. Adna waxaan ku iri joog Adnooy, calooshaada mar walba banaanka taalee, joog. Maya tiri. Okay, waa u qabanay, waa ugu xiray. Waxaa loogu xiray qiyaastii 2024-ka bisha koowaad ama bisha labaad. Macaamilkeena aad u fiicnaa. Sundus gabar fiican ay ahayd runtii marka laga hadlo, gabar xun maysan ahayn. Waxaa jirtay in waddankan ay timaaday walaasheed Hani. Wixii cadeyme iyo codad iyo wax waa soo wadaaya, sheeko yaraan ka hormarin oo keliya. Waxaa walaasheed Hani inay waddankan imaaday, anaa bixiyey lacagta pocket moneyga Hani ee diyaaradda kaga soo raacday waddankan ku timid. Hani way joogtaa, codkana wuu yaalaa. Waayahay, waxaa dhacday in sidii ay hawsha u socotay khilaaf inuu dhacay, gabdhaha inuu khilaaf ka dhex dhacay. Anigu Sundus yaa ii keenay Adna. Adna iyo Sundus maysan haysan, laakiin maadaama laysku labnaa, qof walba wuxuu u fahmaa qofka kale in ama walaal uu leeyahay ama qofkan uu janjeeray iyo waxaas. Sundus way argagaxday, waxay istiri baxraa ku jirtaa. Intaan qabtay waxaan ku iri, ma imaqlay? Anigu waa la ii kaa keeni karaa, laakiin layguma kaa hayn karo. Waa la ii kaa keeni karaa, laakiin layguma kaan hayn karo. Macnaha qof intuu ii kaa keeno waa agtayda wuu ku keeni karaa, laakiin qofkaas agtayda ma kugu celin karo. Ayadaa ahayd qofka keliya moobeelka wax ka aqbali karto. Moobeelaan wax laga aqbalaa, laptop waxba lagama aqbalo, ogow ya.
War ninkaan weligiis YouTube isticmaal, ninkaan Samir Saay uu ku daalinayo.
Ma ikaan, ikaan, ikaan.
YouTube aan soo gelin baa
Laptopka wax lagama aqbalo. Moobeelka qofka ka aqbalaya in kuu soo dhacayo deviceka aa wadatid ka aqbalaa lagu dhahaa, meeshaa laga aqbalaa. Waa mahadsan tahay Baashaal, heestaa rabtid daaro Samirsaya.
Daahir Cali Sowna soo wac, soo qabta. YouTube meeshuu ka keenay isagaa laga rabaa. Aniga isaga wax heshiisa anahay male. Daahir Cali Sow qadaad badanaa ka tirsana horta caawa haya.
Saxaafo, mi maqloosaa? Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiye.
Alla Qaaliladan dhulkumaa isku garaaca.
Waa ku salaamay, see tahay?
Waa fiican hayaa, su-aalaha ma igula.
Amar yar waa kusoo qabanaa qof markuu dego si
Isaga ka duwan.
Su-aal weyn saas waa, su-aal saas u weyn ma aha, ma fahanta? Haddaay warqadaha aa soo bandhigaysay, warqadaha haddaay soo bandhigaysay xilligaa sawirka ka qaada dheydka ee haddaay dadka maysa arkin, mogta?
Okay, maya, waxaaba aadaaba gallerygayga aada hadda live idin tusinaa.
Okay.
Okay, meeshaan gallerygayga maano walow ee dadka duubanayaan sawirada ya iweyney, iweyney, iweyney.
Sawirka keliya ku dhufo, fiiri sawirka.
Sameynay mataqaanaa, saxaafo?
Ha.
Meesha gastigaa tegay, daaqada dadka saaran adaa u koreeya, waxaa kugu xiga ashkay, soo maahan? Afar geeska istaabane, calaamadda afar geeska taabo, qofka ugu koreeyaa tahay.
Adna miya? Ana adna miya?
Haa.
Ani adna waa miya?
Sii daa marka.
War CK CK CK, ani adna miya?
CK CK.
Oo.
Mida kale waxaa sameynaya mataqaanaa, saxaafow? Ee su-aashay ku weydiisee video le kasoo duub, cadeemanka dhan YouTube-kaaga soo geli, halkaasaa laga daawo.
Hadda waa qancinaa maadaama 30 ay joogaan. Fiiri meeshaan gallerygayga maano qaaliladan adaa ku wadaa.
Ha.
Gallerygayga ma yahay? Okay.
Ah.
Sawirka tusaale ahaan waa ko aw. Okay, fiiri gallerygayga maano kan taariikhda maxaa waa inta? Taariikhda maxaa waa?
Ma ujeed, soo dhawey, soo dhawey.
Taariikhda maxaa waa?
August 26 waa.
August, ah.
Indhaha ii fadhiyaan dadkan.
Yaa waxaas Agost sheegay, khatar waaye.
Dadkan dhan gacan iskala daaray, indhaha ii fadhiyaan.
Okay guys, hal mar waa hadlayaa saxaabiyo.
Marka su-aal kale kusoo laabta.
Saxaabiyo, waxan waa la samayn karaaye.
Agost iyo September iyo November, November keenaya ii kaadi.
Noo dhaaran kartaa. Kitaab jaamaca marka weysi August lana dhegeysanayo.
Yaa waa
Waxaa soo print garaysa waaye. Dhegeysanayo.
Jawaabaya raalli
Ma noo dhaaran kartaa? Ma noo dhaaran kartaa walaal? Kitaab jaamaca ma noogu dhaaran kartaa? 39 qof baa ku daawanayse, kitaab ma ku dhaaran kartaa adiga ya?
Who are you? Who are you adi?
Who are you maxay tahay, saxaabiyow?
Ma dhaaran kartaa?
Ma ku dhaaran kartaa annaga caddeyn u baahana.
Ugu dhaaranaa maxay tahay?
Waa khaldan tahay.
Hadda ma fiiri.
Dadkan
Yaa fikirkeyga anoo ku hadlaaya
iska saarnaa ilaa aakhira boss.
Ya.
Ilaa aakhira iska saarnaa boss.
Haa, anoo ku hadlaaya magaca youtuberada Soomaaliyeed, arrinkaana uu youtuberada quseeyo. Marka la rabo in wax la xaliyo, maxay ku dhaceen lama dhaho, see loo xali karaa haa la lahaa. Niyahow sacaafow, sheekadan aday kaa bilaabatay. Gabadhaas wax allaala waxay ku tiri run ahaayeena been ahaayeena, inaad laqdo ood ka soo qaaddo gabadhii shalay walaasha ahayd gurigaaga joogtay, kuwa kula dhashay, kuwaa dhashay la mid ahayd, inaad inta ka soo qaaddo arrinkan adugu kaa bilowdee aad ilowdo, Daara Calisowna YouTube-keeda uga soo qaaddo aa ani qabaa. Waayo Saxaaf iyo Daara Calisow iyo Sundus taariikh xumee rebe.
Ee Daahir Cali Soo CK anama dhalahay, anama amro dhihi karo YouTube-keeda keen.
Adiga Daar Calisow maadan dhalin, laakiin markii ugu dambeysay gabadha YouTube-keeda adaa haayey, kadibna waxaad noo sheegtay after jaamacad Daar Calisow meesha ka qadaynaya inaad aragtay.
Ma arkin.
Haddaba marka taas
Been ha ii sheegin, ma arkin.
Adiga kolley suu ninkaas gacantiisa ugu galayba, hadda wax qurux badan ma aha gabadhaas yarta ah. Hadda kabacdi wixii dhacay, YouTube-ka kale samaysatay, wixii kusii dhacay intaas kadib, damiir ahaan qurux badno in gabadhaas lagu sii adkeeyo. Ani waxaan qabaa, saaxiibow Saxaaf, muhiim ma aha inaad hadda dhaarato, in lagu dhaariyo, maxay ku dhaceen in la dhaho. Saaxiibow, waa aragtay see wax u dhaceen. Gabadhaas janaalka kale samaysatay xalay ayadoo ooynayso waxa oohin ka dhacay, inaad inta sheekadaa meesha ku damiso, Daar Calasow akoonkaas adaa kasoo qaadi kara, inta aad kasoo qaado gabadhaasna aa siiso, sheekadana meeshaas lagu dhammeeyo.
Daahir Cali Soo adaa iiga dhow, maalin kasta live la ciyaaro, ugu soo qaad si gabadhaasna walaashay oo wax aan u qabo aniga ma leh, maadaama Soomaaliya wax khalad ay ka gaday aan rabay inaan ka jaahil bixiyo.
Saasaan soo jeedinaa.
Weli waxaan diyaar u ahay Sundus Ayaan la nolosheeda inta ka dhiman xitaa inaan caawiyo, laakiin tan Daahir Calasow anaaba la dagaashan ninkaas uu dambiyo badan iga galay. Brother, adaa iiga dhow, ka soo qaad.
Waaya kuwiin soysoy, walaashay waa ku salaamay, Agshay waa ku salaamay.
Salaamaya.
Daar Cabdulla Calisow fariina intuu marinaa. Daar Calisow intaan YouTube-ka ku jiray, dad markaa isqabanno, dad markay igu soo dacwoodaan waa isoo wici jiray. CK wuxuu dhihi jiray dadkaas ka leexo, janaalkaas faraha ka qaad. Asaga dartiis waa uga qaadi jiray, waa maaragtay wuu iga odayeyn jiray. Maanta halkan Daar Calisow waxaa uga sheegayaa, Daahir Cabdulla Calisow, gabadhaas maskiinta ah cunug ilmay haysataa, wixii ooyin xale ka dhacaya waa la arkay. Ha u fiirin yaa daba socdo, ha u fiirin dadka adiga challenge kula jirto. Saaxiibow, af dheer iyo af gaabanba waxaan kugu leeyahay, Daahir Cabdulla Calasow, gabadhaas YouTube-keeda iska sii, walaalkayow.
Niyahow, CK, midaan rabaa inaan kuu sheego in adeero Daahir YouTube gabadhaas ma u diidin. Luuq igu siiyee tiri, luuqna waa diiday. Hadhow waa lay dhacay, nin weyna ahay, ceeb marra buu yidhi. Publican ku siinaya uu dhahay, wuuna caddaystay.
Waa gartay.
Marka hadday rabto YouTube-ka cid u diidaysa midna ma lahan, ha u imaato, publiceeda ha ku qaadato.
Aw CK, fiiri.
Soo ayadaa diidan abuur.
Wuxuu dhahay CK af cadow wuxuu ku dhahay, adeer, meeshii laga jabsaday, ciwaankii lagu jabsaday, lambarkii lagu jabsadaa kuu sheegaa, adeer, ii imow, YouTube-kaaga hoo igala wareeg. Ma waxuna?
Okay, ani mid ahaantaan qabaa waxay tahay, mataqaanaa, wuxuu intaas inay dhaafaan ma qurux badno. Gabar yar waay oo oynayso, habeen kasta inay gabar yar soo fadhiisatay oyso, foolxumadeeda leedahay, taarikh xumay reebay. Intaas keliya ulajeedkeyga yahay bis in la soo afjaro gabadhaas sidii waxay lagu sii lahaa in la siiyo. Ani saasaan qabaa. Saxaafow, codkaaga lama maqlooyo.
Ah, ma aqaana CK, ralla brother. Kubaddii ma ahano. Waa runtaa brother, Daahir Calasow haddii uuba awooddaa leeyahay ha siiyo Sundus Ayaan, way istaaheshaa waxeeda in ay qaadato. Waxaana ahay qofka keliya oo og Sundus Ayaan la dhibka kasoo martay YouTube-ka.
Aad iyo aad.
Hooyadeed ma ogo, aabbaheed ma ogo, walaasheed ma ogo, saaxiibadeed ma ogo, qaraawadeedna ma ogo. I'm the only person oo og dhibka, dulqaadka iyo waxa ay YouTube-keeda usoo martay Sundus Ayaan. Inay heshana aniga waa jeclaa, wayna istaaheshaa. Dadkan gadaal ka riixooya oo godka kuridaayana waxaan la tali lahay Soomaalida intiisa kale inay ka qabtaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, ani ulajeedkeyga wuxuu yahay bes in gabadha intaa ay sii oynin, hooshaan lasoo dhammeeyo, YouTube-keedana la iska siiyo. Waana idin salaamaa walaalihii kulligiin, guuleysta.
Qofkaan ilka casi qays kusoo qortay, ilka casi saxdaa maaha, ilka casi feeg waaye. Anaana soo qabtay, anaana tuuray.
Okay.
Aniga waxaan leeyahay bis, mataqaanaa, Ilaahay kala qaboojiyo. Waxaa waa dadku inuu isku sii wareeraan sax ma fahanta. Waxaan waa iska media maalmo yaroo kooban ee hadaleyntaan socone ma sii jirayso. Marka sumcaddii wejiga hala ilaaliyo, inta saameeye. Marka saxaaf intuu ka hadli rabaa ka hadliyey, intuu isbari yeeli karana waa isbari yeela. Walaalayaal, wax qaldama sameynoo dha. Wax walbo gabadhaan nax maray, gabadhaan gabar walaashay ahayd, inaan dhibeetay diyaar u mahi. Shalsaa u garab taagnaa, u garab taagnaana diyaar u howdha. Marka dhalinyaro, xabadda hala joojiyo, hubka hoos ha loo dhigo, dayuuradda ha laga wada dego. Soomaali halka midaan kaga yaaba waxay tahay, qof kasta markuu hadlo waa nala saxan lagu leeyahay. Qof kasta meel aan isku raacnaan la'na waa la wareeray. Marka Soomaaliya go'aan yeesha, go'aan yeesha.
Waxaan ku qoslay ereyga hadaaya ahaa, curudkayga iga dhumay. Alla muxuu dhooqaysta yahay, wallaahi dhooqaysta weynaa tahay. Ee dadku waxay kaa codsanayaan codadka, cod kamida inaad daartid. Codad moo hadaaya?
Codsanayaan, maxay codsanayaan?
Codad maa shide, anu waa ka maqnaaye.
Haa, codada daara kee waa kee rabaan?
Muqdisho.
Muqdisho.
Waawe. May, wiil oo reer Maraykana waaye. Magaciyaan qaban la'ahay oday kaarka hadalka.
Waa kee codka la rabo?
Codadkii soo
Codkaa sheegaysii sheega, soo qora.
Codkee waa?
Kii shiishada, shiishada soo qoraya, shiishada mid shiishada ma jiro.
Warraale ahaada dhe waxaas.
May, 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 may. Cod oo dhooqa hadday tahay, maya, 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 maya.
Waxba wax kala hashidaysaa, wax kala
May, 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 hashidin, hashidin, hashidin.
Sidaa sheegtaba waxaa ku dhahdaa hadduu dhiiqay.
Ayaan diyoora hoos joogtaa lasoo
Dhiiqa hadduu yahay iska daa, hashidin, hashidin.
Ma.
Shiishad kulahaa, shiishad oo cod shiishada maa jiray, waxaas dhan waa ay dhaafeen, ka war.
Waraa Susi.
Ana xataa codkaas ma maqlo wallahi.
Ma wallahi ma maqal wallahi.
Susi, ninkaa markuu dhaha ka waran mataqaanaa cunuga lumay.
Westi.
Ha, waa ku salaamaya. Boqortooyo.
Waan dheer waa ku salaamayaa dhiigga.
See tahay xaja caafimaadka? Dhammaantiin waan idin salaamaya, saxaafada waan salaamaya iyo Okay, marka saxaafa, su-aasha ku weydiinaya waxaa mataqaanaa, maadaama markano haddii ay markano adiga aadan haynin oo markano xal ma heli kartaa, maadaama dad ay isugu dhow yihiin, dad markano ceesho milixa ahaydeen, marka problemkii maadaama uu sii batay, adiga xalka ma dhinacaada ma laga raadi karaa?
Ku soco.
Xalka waa kee, brother?
Xalka sidii markano YouTube-kaas lagu heli lahay oo lagu keeni lahay, lagu soo celi lahay.
YouTube-ka ninaaba taagan anaa haaye, maa ka qaadin idinka.
Maya, ninkaan waxba kuma laha Westio, ninkaan wixii gacantiisa kuma jiraan sooma markaan Daahir Calasow in loo imaado waaye gabadha haddii YouTube-keeda.
Okay, waaya ii kaadiya. Daahir Calasow keena, anina dacwo u qabaa, bal aan su-aalaha weydiino. Keena hadda Daahir Calasow.
West Fiiri.
Queen Sos. Hal xabo ku darsanay.
Meel loo dhaafo malaha.
Hal xabo ku darsanaa, hal xabo.
Ha, brother.
Ninka dhalinyarada ciwaanka shalay gacanteedu ku jiro dhahay, anoo jaamacad ku jira ciwaankii la bedeshay iyo gabadha markii video soo dhigtay oo kale, waxaan u fahmay oo dhahay in ayada iga bedelatay. Alxamdulilah aan dhaho dhahay, mas-uuliyaddu waa iga degtay. Daahir arrinka loo sheegay, Daahir anaa xalinayo dhahay. Daahirkii waxaa soo gala habeenkii oo dhahay YouTube-ki anaa gacanta ku haya buu qoraal oo soo dhigay YouTube mafad. Marka wuxuu dhahay xaalo mastuur ahaan gabadha iyo saan buuq dhab oo u dhalan adeer aan kutusoo dhahay meesha laga jabsaday iyo lambarkii lagu jabsaday wax dhan, YouTube-kaagana kaala hoo qaado si si public aan kuu siiyo mafad.
Maya. May, waa saxanta, waa saxanta walaalka.
Marka ninkaan asaga gacanteeda kuma jiro dhaha mafad.
Agshiyo. Agshiyo, horta fiiri, Westin inuu ogyahay umalena, Westin inuu maqla umalena, ma fahamtay?
Hadda
Nin gabadhaa wax fiican loo sameeyey, gabadhaan gabar yar waaye, mustaqbal leh, gabar qabiil maaha. Daahir si fiican ula hadlay, wuxuu dhahay
Westi, ninkan wuxuu yiri YouTube-kii anoo haayo oo jaamacad ku maqan yahay ayaa la iga bedeshay, exceptigana waxaa laga dhigi karaa uu yiri telefoon, soo wuxuu yiri toosaba la igaga qaatayba.
Warkan waa cad yahay niyo.
Ma fahamtay?
Absolutely.
Okay, marka ashke ii dhamay, Daahirna muxuu dhahay marka? Ashke aawe?
Queen Soy Soy, Queen Soy Soy, hal talaan ku darsadaane. Sasti gabadhaas ay tiri qolka Daahir ma tagaayo, Queen qolkeeda ha soo furto. Hadday Queen Soy Soy u imaado ka hor gabadhaas oo YouTube-keeda lagu wareejiyo.
Ma imaanayso, way diiday.
Allah nabigee waa ka Maxamed.
Okay, marka ani meesha
Westio, Westio, waxaa ku weydiinaa adiga.
Aniga may qolkeyga.
Okay, marka okay.
Weso, Westi, waxaa ku weydiinaa.
Okay, marka Waxaa meeshaan fartiin u marinaa iisoo
Ninkaadi waxaa ku weydiinaa, West, mi maqle?
Ha, brother.
Adi ma aheno ninkii dhahaya inta muuqaal soo duubay, nin meeshaan jooga ila hadlo, waan aqaanaayo, khamrigu cagaayo, balaabalaa, qofka dhahayso adiga ma ahen?
Ani weligay qof macaan, brother, qof kale ay igu qaldoosaa. Weligay qof macaan.
Muuqaalka haddaa dili soo daayo.
No, waa soo degi kartaa, waa samayn kartaa. Weligay qof macaan ani.
Maya, akoon kale ma leedahay oo magac kugu qoran?
No, may, ani akoonkan aan leeyahay, brotherkeyga. Aniga ma ani ma
Kuwo inta jooga ay waalooyo marka raalli lahaw.
No, ani ma brother.
Westi waa aqaanaa dhahay nin waxa waaye akhyaar maalin kasta.
My My no, my My
Sorry.
Westi ma ninkan waxba macaayo, ninkan may ma dhaqo.
brother.
Wax ma soo duubo, video xitaa ma soo duubo.
Asaga.
May, waxaa mataqaana marka Ha, may, waxaa mataqaana waxaan leeyahay my brotherkeyga, ani ma xaasha lilah, dadka jooga meesha joogana way maqlayaan.
Tiimsiisay waa asaga.
Daahir, waa ku salaamaya adeer. Marka hore, haddii jirto dad aa is haysaan iyo barnaamijyo iska daba wareeg ah, maanta waxaan kaa codsanayaa anigoo Westi ah in aad maarkano wax walba oo qabtid ama wax walba oo lagu dhahay aad u tanaasushid dadka Soomaaliyeed iyo gabadhaas yaroo masaakiinta ah oo hooyada ah. Mar walbo challenge wuu jiraa, aaladan wax walba wuu jiraa, waa ogahay, waa lismarkano beerkaa liska tumaa, dadka indhaha lis cadaynaya, laakiinse gabadhaas yar daraaddeed markano wax walba u sameey. Maantana Soomaali adi u tanaasul, adigu u tanaasul, gabadhaasna waxeeda sii adigoo mahadsan, adoon xujo ku xirin.
Yaa waay hadalkaas qofka ku socdo?
Marka intaas uga baxaya. Daahiruu ku socdaa.
Daahir ku socda ama
Brother, wallahi, billahi, waa ii hadashay. Waa ii hadashay.
Waa ku hadla wallah, maasha Allah, maasha Allah.
Ha, marka
Ni salaam dhammaantiina.
Dadka kuu soo hanjabay maxay?
Kuwiin Sosoy, horta ase ninkaa maxaa loo eedeehaa? Iyada ilbaabkeeda iyadaa furatay, qoftaana Falastiin inay iska dhigto ee oyso, aniga naag oyso ma aaminsan.
Awe Saxaaf iyo Sosoy waa idin salaamaya boqortay asxaabta meesha joogta
Intaa hadloonahay, maca salaama.
Haya.
Waa mahadsantahay.
Allah mustacaan calaa maa tasifuun. Gabadhaas dhalinyarta waxaa dhihi lahaa sheeko qabiil kuma jirtid. Daar Cali Sow meel babliga inuu kugu siiyo, adiga waxaaga adaa iskale ka doono, u tag. Qof weyn waayo, si fiican oo kula hadlay, si mas-uulnimo kula hadlay, u tag walaa ka doono, wax ka fiican malaan.
Maraa Fasaxaad tahay, waxaa kaa rabto ka hadashay nin waa kusii salaameynaa, jawigaaga iska qaada saaxib.
Haddaan qabiil aan ka hadlin. Gabadhaas Xamdi u qoran tahay oo ay dhahayso soo
Dadkaan aniga igu haayo Daahira u
Tirisho baadiya, tirisho baadiya, waa ku salaameynaa, soo dhawaad tirisho baadiya.
Ashkayo Iisug Daahir anuu ila dhashay, shisheeye igama ahan, waa nin fucking saca siciida sankaasoo ka hadlaa, waxaa ka bedeli kartaana ma lahan, kacaadi iska dhiga. Aniguna dee gabar daarooda miyihi, naag fucking Hawiye ah.
Fogaatee.
Soo ruqaas.
Hamra tirisho baadiya miiga sii.
Ka hadashaan ahay. Adigu haddaad tahay gabar daarooda, in adeerkaa difaac qolka, in adeerkaa tag. Anigu qol shisheeyaa ma fadhiyo, ninkan ag fadhiyana waa nin fucking Hawiya, aniguna gabar Hawiyaan ahay. Dhalfaa idinku salaamayaa, dhooqaysataan ahay, aniga hadal ima bilaabo marka caadi iska dhiga.
Haye, Waa sii baxaya aniga.
Iska xir, iska xir, iska xir walaalka.
Haye, guuleysta, guuleysta, guuleysta.
Idin salaamaya dhammaantiina.
Guuleysta, haye.
الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم والضالين، آمين. اللهم اللهم إنا أسألك الهدى والتقى والعفو وقنا، اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم إنك عفو كريم عليم تحب عنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Horta waxaa idiin sheegaa Soomaaliyey, waxaan idiin sheegayaa dad xun baa naga buuxa, dad xumaan taageeraanna. Waxaa la ii soo diray video xalay nin sheekh ah oo kansarka dhuunta waxsaasa qaba oo codsanaya gabadha Sundus oo dhahaya ii baaji, ayada haba diiddo. Ninkaa maskiinka ah ee kansarka qaba ayada haba ka diidda inay u baajiso, laakiin idinku see annaga noo daawateen, aniga Sundus Ayaanle iyo see noo daawanaysan iyadoo qof xanuunsan oo mataqaanaa kansar qaba ama nin sheekh oo caalima oo Sheekh Xabiib la yidhaahdo uuna codsanayo uu leeyahay la ii yimaado, seed annaga nacnacdeen u daawanayseen idinku? Aakhiro ma jirta miya? Ma la iloobay aakhiro? Gurceel ikraaw, aakhiradii ma ilownay? Okay, in xal Sheekh Xabiib la aaday ahayd, qaladkaas waa galnay, Ilaahayna hanaga cafiyo, sababtoo ah ani da ogaanaya wallaahi oo billahi tallahi waa aadi lahaa ama oo dir lahay dadka. Qof maskiina weeye, waa xanuunsanayaabuu ku yidhi. Marka innaguma qofka sheeqa ah ee xanuunsan ma waxaan ka jecelnahay cayda iyo daraamada iyo ooyinta naag iska ooyeyso been sheegayso iyo nin xanuunsanaya yaa daran? Nin ku dhahaya kansaraan qabaa iyo naag kibri ooyeyso yaa daran? Yusuf sheekha aan raadiyo. Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey. Qolka ha naloo garaaco shaashadda. Codadkii baan shidaynaa, codadkii waxaan ku wada hadalnay beenta xalay, been raad ma leh. Yaa idin dhegaysiinayaa waxa aan ku hadlaaya? Dhegaysta. TikTok waxaan soo geliyey, YouTube-kana waa soo geliyey, Ilaahay kuma samadiye, Facebookana waa soo geliyey. Isuga marka aan ninka sheeqa raadiyo horta helay. Isug sheeqa aan raadiyo, ninka sheeqa ahay aan raadsho, ninka sheeqa ahay aawo. Ninka sheeqa la ii sheega inuu xanuunsanayo, gaar haya lama rabo. Allah ayuu fogeydaa.
Nafta meelan kala faqay fogeyda in dhibaata igu filaney faraqaan ku haystee. Mid weji weyn oo malaha inaan kasoo daawaday oo ka hadlaaya mid qalab laado ogaadena qalab.
Sundusey, Sundus saacida walaale, waan xanuunsanay, ma garat? Xanuun baa Sundusey, Sundus saacida walaale, waan xanuunsanay, ma garat? Xanuun baa haya, qalliin baan ku koranahay, inaan dhintaa laga yaabaaba xanuunkaas maarata waxaa weeyaan ku dhinto oo qof dhuunta laga qalay oo dareemaysa xaaladiisa. Waliba laba dhinac baa laga qalayaa, aad iyo aad labada dhinac waxaa iga jira.
Muuqaalkan qabo sheergarey. Sidaad arkayso, Sheekh Xabiib wuxuu yidhi: "Sundusey, waa xanuunsanahay walaashay, inaad dhintaan laga yaabaa, Ilaah waa dhimashada haya." Sheekha caawa lifekiisa wey, waa cimaamidkiisii, lacagtii lagu daaweyn lahaa baa loo aruurinaya. Sheekh Xabiib Allaha barakeeye. Walaashay Sundus, muuqaalkan hadduu soo gaaro adoo walaalkaaga caafimaadkiisa ka fikirayo, walaashay, caawa lifekaaga baajo habeen dambe ka dhig, Allah ku ciseeye. Muuqaalkan adiguna mas-uuliyad baa kaa saaran.
Maysa baajin, maysa Baajin, qalab ii raadiya.
Sundus ayaan leh laafkeeda xalay waxyaabo badan oo aniga shaki. Sundus ayaan leh laafkeeda xalay waxyaabo badan oo aniga shaki igeliyey oo intaad ku ogaan doontid ayaan kula wadaagi doonaa, iyo Maleeley meesha uu ku dambeeyey, Habi Axmed midda ku dhacday, wax kastana fiidiyogan ayaa ku ogaan doontaa. Horta marka koowaad laafka Sundus waxaan leenahay: Sundusay walaalay, Soomaaliga Ilaaha ku baro oo inaa raaxada noogu celisi. Qodob aan kaa fahna alla Ilaahay waa yaryahay, laakiin muhiimadda ayaa waxa ay tahay waxa aniga dhagahayga ay ku dhaceen. Sundusay, shaki weyn ayaa aniga ugu jiro oo ah waxa aad noo sheegaysid boqolkiiba waa
Qalam, qalam, qalam ii raadiye, qalam horta, qalam, qalam dhafar weynow soo bax. Aawe meeshaan ka daawado sheeqa? Aawe kan muu ahaa? Sug.
Akoonkii cusbaa ee Sundus ayaan la caawa samaysatay, isla caawa waxaa ka dhex qadeeyay Daahir Calasow. Miyaan la ooyaa? Wallahaana la ooyin oo bilaahinaan la ooyin oo tallaahinaan la ooyin. Sheekh walaalka aha oo ina adeerka aha oo Soomaaliyeed oo sakaraad aha oo naftu ay ka baxaysaba waxa uu ku yidhi oo uu kaa baryo: "Walaal, caawa ii baaji." Garyaqaan buu ahaa kii u baajinaya wiilkii kaliyuu xanuunaya. Alla dadku kala nasabsanaa, alla dadku kala gobsanaa, alla dadku marka Soomaalinimada ay tahay, yaa Soomaalinimada adduunka wax ka fiican ma jirto. Garyaqaan isagoon garanaynin wiilkii uu Jaawale dhahayay qabiilkiisa iyo cidda uu yahay toona ee keliyaha laga hayay buu daraaddii buu lifeka oga baaqday. Adiguna sheekh naftu ay ka baxayso oo walaalka ah oo ku codsaday xataa intuu kusoo
Okay, isqoftaana block afka gelinayaa.
Ii baaji. YouTube baad ka hadlaysaa, aniga nafta iga baxayse ii baaji baad u baajin weyday. Seen kuula ooya adiga markaa maanta? Seen adiga kuula ooyaan, adiga kuula danqadaa? Adiguba waad la danqan weyday sheekha walaalka ahaa naftu ay ka baxaysa, laba qanjir baa iga soo baxay, kansar baa ayaan isaga shakisanahay ku yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi: "Markaad isu naxariisataan baan idinkana idin naxariisanaya." Soomaali oo dhan waa isku soo jeedisay, cadaawad cusub baad samaysatay, danteed garad qof ah inaad ahayna waad sheegto, caawa waad caddaysay. Qof kale hadduu ahaan lahaa oo Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay 100% inuu caawa sheekha daraaddii lifeka u baajin lahaa, habeen dambana waa lagu garab istaagi lahaa. Hadda isla YouTubekii hadduu ka dhex qadaynaya Daahir Calasow. Hadda yaa kula ooyaya? Soomaali oo dhan wejigaaga saxdaa bay aragtay. Wiil yaroo Jabra la yidhahdaa dabada kaa riixaya oo ku turaanturinaya, dan kama lihiin buu kuleeyahay. Kibirka waa lagu jabaa. Sheekhan dan kama lihin, sheekhan waxba nagama gelin, teenaa ka muhiimsan, adaa ka muhiimsan, YouTube-kaagaa naftiisa ka muhiimsan buu kuleeyahay. Waan dareemi karaa ani. Seen kuula ooyaa oon hadda xaqaaga kuugu raadiya? Say Soomaali hadda kuu garab istaagaysaa? Sidee baad hadda heer ku gaadhaysaa? Qof walaalka ah oo baahan oo sakaraada, xaalad caafimaad oo noot ah, sakaraadaha, dhakhtar galaya, qaliin galayaba, waxa uu ku yidhi: "Walaal, ha iga jiidanin." 180,000 oo qof baa ku daawanaysa oo isaga daawan lahayd ninkaa maanta. 180,000 oo qof oo isaga daawan lahayd oo isaga u tagi lahayd, shaashadda u garaaci lahayd, wax u diri lahayd. Bini aadam baan nahay, hay weydiinan aniga sababbay dadku ugu tageen iyadoo isaga ugu tegi waayeen. Waxaas aniga hay weydiin, waxba igama gelin. Bini aadamka shaydaan baa ku shaqaysta. Haddayna iyadu soo gasheen, asaga ayay u tegi lahaayeen. Aad baan ooga xumahay falka aad caawa samaysay. Gebi ahaanba waxa uu cidhib tirayaa Shantii sano, lixdii sano, toddobadii sano ee wax ii wanaagsanaa aad samaysay oo dhan caawuu baabi'inayaa. Bini aadan baan nahay, anu xaqiiqadaan kuu sheegaya. Waxaanaad caawa samaysay gebi ahaanba waxay baabi'inaysaa wixii asxaan lagugu samayn lahaay oo dhan. Aad baan ooga xumahay sheekha sida xun ee loola dhaqmay. Akoonkii cusbaa ee Sundus ayaa
Okay, codkii baan shidayaa. Diyaar ma tihiin? Shaashada meli malugriday. Codkii baan shidayaa, wixina dhex mara baa dhegaysanaysiin. Beenleyda oo agtarada ah oo oysana waxaan idin tusinayaa iyadoo filimo jiraysay u oysa aan tusinayaa. Mar kasta 20 fiidiyow ayadoo filimka jiraysa say u ooy jirtay iyo ooyinteedaan inay isku mid tahay aan tusinayaa. Codkii aan tusinayaa. Waxaan idin tusinayaa heerka ay qabyaaladda ka joogto, heerka ay qabyaaladda ka joogto aan idin tusinayaa, meesha ay qabyaaladda ka joogto.
Akhbaarta u dambayso ee
Sug. Heerka ay qabyaaladda ka joogto aan idin tusinayaa. Aawo, isug.
Akhbaarta.
Meesha ay qabyaaladda ka marayso qofka aad waxaynaysiin iyo waxay aaminsan tahay aan tusinayaa caawa. Codkii shaashadda kurida malyan.
Hoy, salaada ha lagu dadaalo.
Shaashadda meli gurida, shaashadda meli gurida. Hala ii soo sheeg.